In ka badan 10 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dagaalla maanta duleedka magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa Baydhabo nooga soo diray waryaheenna Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Goofgaduud oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna bilowday iskahorimaadka markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fadhiisimo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Goofgaduud. Ilo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in in ka badan 10 ruux ay ka geeriyoodeen dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Goofgaduud. Ciidamada dowladda ayaa guulo ka sheeganaya dagaalka Goofgaduud maanta iyaga iyo kooxda Shabaab ku dhex maray, waxayna sheegeen in Shabaab ay ka gacan sareeyeen islamarkaana ay ka dileen askar tira badan. Dhanka Shabaab wax wara lagama hayo oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Goofgaduud wuxuu ka mid yahay deegaanada fadhiisinka ay ciidamada Koonfur Galbeed ku leeyihiin oo ay weerarada joogtada kusoo qaadaan kooxda Al-Shabaab, waxayna weeraradan soo noqnoqdeen markii ciidamada Itoobiya ay ka baxeen deegaanka Goofgaduud, halkaasi oo Itoobiyaanka ay fadhiisin ku lahaayeen.